Suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jira u cambaareeyey xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay kadib markii lagu soo eedeeyey inuu waraysi ka soo qaaday maxbuus ku sugan jeelka weyn ee magaaladaasi Burco. Suxufiyiintani ayaa sidoo kale waxay baaq dheer u direen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan le loo sii daayo. Sidoo kalena waxay suxufiyiintani dhaliilo culus dusha uga tuureen barasaabka gobolkaasi Togdheer. Suxufiyiinta oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalik Muuse oo uu xadhiggaasi si cadaalad darra ah u xidhay barasaabka gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer waxaan leenahay, sida la sheegay, waxqabadkaagii ugu horreeyeyba kol hadduu noqday suxufiyiinta madaxa bannaan inaad soo xidhxidho, waxqabadkaaga labaad ee la sugayaa wuxuu noqonayaa, baan u malaynayaa, inuu noqdo salaadiinta, ood salaadiintana soo xidhxidhan doonto. Waxaan leenahay barasaabka gobolka Togdheer, xadhigganaad kula kacday wariyaha waa xadhig cadaalad darra ah. Wariyuhu waa isagu wuxuu raadiyaa waa xog siduu u heli lahaa ee markaasi dee isagu markuu doonaya xogtaasi wuxuu doonay oo uu kaga soo dhex qabtay xogtii jeelka dhexdiisa. Jeelka haddaba yaa u sii daayey? Ta isweydiintale waxay tahay, jeelka yaa u sii daayey weriyaha? In weriyaha lasoo qabto may ahayn, laakiinse cidda u sii daysay horta in lasoo qabto oo la ogaado. Weriyii waxbuu soo duubay, wixiina wuu baahiyey, wax ma garanaysaayey uu qalad sameeyey may ahayn. Xadhiggaasi weriyaha waxaan leenahay waa xadhig sifo sharciyaa loo marin. Xukuumaddana waxaan ugu baaqanaa inay sidii ugu dhaqsaha badan usoo deyso oo ay xorriyaddiisa usoo celiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan isku nimid annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan leh ee ka howlgasha gobolkani Gabiley. Waxaananu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Dhaqankan aad kula kacday maanta suxufiga ka howlgala magaaladaasi Burco waa dhaqan ka duwan dhaqamadii ay lahaayeen maamuladii hore ee soo maray gobolka Togdheer. Haddaba waxaan kaga baxayaa wariyaha madax bannaan leh loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay dhammaan warbaahinta ka hawlgashay magaalada Gabiley sidaan u cambaarayn lahayn xadhigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta ka hawlgasha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Weriyuhu waa xogdoon, meel kasta oo uu xog ka helaya uu gelaya. Waxa weeyaan xaq buu u leeyahay inuu xog taas soo ogaado. Isaga mas-uuliyaddaa ma laha dee in uu mas-uuliyadda waxa iska leh ninkii u sii daayay. Haddii ay qalatay in jeelka wax lagaga soo dhex duubo maxbuus, dee mas-uuliyadda isagu ma laha. Isagu maxbuus baa sheegtay, 100 maxbuus haddii yihiin oo uu xog ka doonayo, meel kastuu ka helayo iyo si kastuu u helayaba uu isku dayay. Marka waxaan leenahay barasaabka gobolka Togdheer, waa adeer 7 cishaba maad joognin oo waxaad durbo bilowday inaad suxufiyiintii cagajugleyn iyo caburin iyo xarig aad markiiba aad kula kacdo. Sidii horeba loo sheegay, guddoomiyaha maxkamadda sare ha shaqaysaan leeyahay ee ballanqaadkiisii iyo codsigiisii uu hore u ballan qaaday ee ahaa suxuufiga inaan bilaawaaran aan la qaban karin. Waxa weeye sharciga wax kastaa lagu soo dabaalo, sharciyada loo soo noqdo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.